Muxuu Ilaahay u abuuray xidigahan? Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Adduunka dhan muxuu kala socdaa? Iyadaa lagu socdaa. Waxaan iminka la sameeyey oo kuu qiyaasaya meesha joogtida iyakaa laga dhaqaaqay, GPS iyadaa laga dhaqaaqay. Marka wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Arrinta saddexaad Ilaahay wuxuu idhi waxaa loo abuuray buu ihi rujuuman lishayaatiin. Dadku waxay qaar u qaateen inay bahasha dhana soo dhacaysa ku dhacayso maaragtay intee laegtahay dhulka ugu yarba waxa Ilaahay abuuray xidigaha. Shaydaan haddii lagu soo tuuro annakaa xitaa raacayna, dhulka dhan baa baabi'iba, dhulkuba iskama celin karayo. Laakiin waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa shuhab ya gantaalo iyada ka soo dhacaya iyaa soo dhacaya oo ku dhacaya shaydaanka. Jacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas waa inta maskaxdeenu ay qaadi karayso inoo sheegay. Inka culammadu waxay baarayaan, ikhwaani fillah, arrin cajiiba. Waxay baarayaan imkaaniyatulxayaat fi kawaakib ukhraa, in nolol ay ka jirto xidigo kale, balaaneedo kale oo dhaadheer in nolol ka jirto. Meesha naasaaga ee Maraykan dhacdo waxaa ka shaqeeya nin muslima oo la dhahda Faaruuq Albaaz oo Masriya. Waxaa la kulmay wadaad la dhahda Zindani oo Yamani ah. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal tu'minuun imkaaniyatu xayaat fi makaanin ma rumaysantihiin ininka oo ah falakiyiintii, raggii astronomigii, culummadii cirka, maad rumaysantihiin inay nololi ka dhici karaysa meel aan dhulka ahayn? Wuxuu yidhi ma rum imkaaniyad maaha, xatmiya inay jirtaan rumaysannahayba maaha inay dhici karto inay nololi jirto meelo kale iyaan rumaysannahay maaha samada, waxaa waa kownkan aan samada hayn ee ka sokaysa wadiga. Sheekhii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad ku garanaysiin? Wuxuu yidhi markii aanu dabaaldegayna 500 oo sano markii Maraykanka la helay, odaygii la oran jiray Columbus markuu Maraykanka yimid, waxaa jiray wax doonida u qiyaasay intii dhulka u jirto oo la tuuro, badda lagu dhex tuuro. Wuxuu siiyaa jawaabta ah inta ay dhulka u jirto. Okay, waxaan samaynay buu yidhi inaan wax tuurno, bahal aan tuurno oon dirno oon ku dhegaysano naasaga dhexdiisa oon odhano iska soco un meeshaad gaadhi gaadh, laakiin waxaad aragto wuxuu soo diro dhan ayaan dhegaysanaynaa. Akhiiran wuxuu noo soo diro aan maqalay buu yidhi aswaad caaqila. Aswaad maxay gartaa? Soodad caqli leh, sheekooyin dad isla sheekaysanaya. Waxaan maqalay wax caqli leh inuu jiro. Maxaa ku tala jirtiin hadda? Baa ka yidhi ilaan qofku wuu qooqaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaan soodka caaqilka ka daba tagno, meeshuu dooniba ha jiree kama hadhaynu yidhi. Okay, mayla socotiin? Soodka caaqilka meeshuu dooni adduunka jire waan ka daba tagaynaa buuri. Ilaan wiilka ka daba tagay waa Maraykan, caadi maaha, waa nin waxanba dhaafay. Okay, wuxuu yidhi hortiin waa laisku dayo, waa lagu fashilmee, miloo meel kale nala gashay. Wuxuu igu yidhi maxay nala gali? Wuxuu yidhi jinku markuu Nebi Maxamed soo dhaadhacayay alayhi salatu salaam wuxuu gaadhay marxalad oo intuu adduunka o dhan dhaafay, intuu samada koowaad warka ka soo baxayo soo dhegeysto. Jinku wuu nagu horay cilmigiisu ya oo waxay gaadheen inay samadii koowaad waxay dhinta dhaafeen, samadii koowaad intay taabteen inay warkii yastariquuna maxay ahayd assamca, way soo xadeenba warkii Ilaahay ee soo dhacayay malaa'igta iyo maqleenba. Markaa bay la soo ordaan dhulka yimaadiino, kuwan dajaaliinta ee loo tagay faalayaasha iyay u sheegaan. Markaa bay u sheegaan, waxay dhahdaan arrintaa maanta dhacaysa. Lidalika waa ninka arkay madaxdan dhan oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrika joogto o dhani waxay wada leeyihin faalayaal. Doorasho soc maa helayaa mise ma helayo? Maxaa igu dhici doona? Maan dhimanaya mise ma dhimanayo? Waxaabay weydiiyaan islaanta faaliyada ama odagaa faaliyan. Waxay ku tiraahdaa way dhici kartaa, waxbaa dhacaya sanadkan, wixii waxbaa dhaca. Muxuu yidhi nebigu? Muxuu yidhi 100 been boqolkii waxay ku dartaa 99 bay ku daraan. Isagoo 99 ku daray buu dhiibaa, xabaddii baa ileen ku jirtay, xabaddii runta ahayde, xabaddii runtay sheegaan. Marka qaarkoodna Ilaahay muxuu ku sameeyaa? Marka ay samadii taabsadaan muxuu ku dhiftaa? Gantaal baa ku dhuguyo ilaa waa la baabi'iyaa. Milow tiinaheshay baa ladhihi. Maxay dhahay marka? Wa innaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha. Awal way tegi jireen ha nebiga hortii cilmiguu gaadho way iska gaari jireen gow meesha samada koowaad bay taabsanayeen, maaha dhulka waxaan cilmigu wuxuu gaadhay samada koowaad gaadhaan. Laakiin markuu nebigu dhalanayay sal slam, si ayna u helin warka Nebi Maxamed baa dhalanaya uu abuurmaya, maxaa la sameeyey? Wa innaa wajadna asamaa Muli'at xarasan, war samadii oo laga buuxiyey baa aragnay xaras. Xaraska waa maxay? Waa deeyaal ya iyo ma xarasunba maxaa raacay? Xarasan shadiidan wa shuhuban. Iyo ninkii dhowaadaba waa la ganayaa. Meeshuu caadi maahay dhammaanta, wax kalaa jira. Fawajadnaaha, waan helay kuleen, way gaadhin. Ina aadanna iminku isku daya inuu fawajadnaaha gaadho, uu dhahdo waan soo taabanayaa oo sood caaqil aan maqal. Meel dhatood maqasheen magaalo dhan baa maxaa meesha maxay ku tahay magaalo dul martay dhama maxay lahayd khuraafaadka ya
Jalalaqsi iyo Qoryooley.
Magaalo guuraysaana dul martay yidhahdeen. Isla maalintaabaa Shiinaha yidhi magaalo guuraysaana dul martay, magaalo qaryada Shiinaha. Annakana magaaladii wayna dul martay, qolo kaloo Shiinaha wayna dul martay yidhahdeen.
Waxaan ka daba geeyay sheekh ka daba guuraya soo maray.
Ya.
Sawir kale waxaa jira sheekh waa magaaladii ka daba guuraya. Sheekh samada saaray.
Marka waa cajaa'ib moogtahay. Waxaas waa sinaacaad, ha waa sinaacaad. Indhuhuna kol bay sameeyaan. Indhuhu marka dhulku 12-ka ka tahay beenay samaysaa, cilmiyan baa la ogaaday indhaha. Laakiin waxaa la yidhi dadkoo dhan haddii arkeen aduu mawduucaas waa mawduuc kale ee way jiraan kuwa iminka la idhaahdo dhulkay soo siyaartaan oo la arko oo haddana la waayo makhluuqaad kale. Lidaalika buu Sheekh Sandani wuxuu yidhi imkaaniyadaasi anagu weli ma oranayno way jirtaaye, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxana watacaala samadana u abuuray, dhulkana u abuuray, wabatha fiihima, labadana muxuu dhex dhigay? Min daabba. Wabatha fiihima maaha fi lardi, maaha fiihima, inta udhaxaysa muxuu dhigay? Min daabba. Daabada maxay? Wixii socdoo dhan, maa yadubu cala alardi, amba laba lugood ha ku socdo, amba afar ha ku socdo, amba maaragtay caloosha ha ku socdo, waa daabba. Waxaas oo dhan wuxuu leeyahay fiihimaa, intaad cirkii dhulka udhaxaysa yaan ku dhex wabatha. Wabatha, kelimadu batha wax weeyaan waa ku fidhinay, waa ku fidhinay. Laakiin aayadda cajiibka wax weeyaan gabagabada aayadda, ina Allaha calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Kuwaa balaaneedada kala jooga iyo annaku maan kulmi karnaa ayaan Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha calaa jamcihim, inay kulmaan, idaa yashaau hadduu doono, qadiir uu karaya. Idaadaa buu isu taagay Sheekh Zindani raximah xafidahullah, wuxuu yidhi Ilaahay waa qiyaamaha uuna kulmin waxa adduunka jiro dhan, taasi shaki male. Idaa yashaa maaha shaa soo maahin, yowma alqiyaamuhu laa rayba fiihi, qiyaama inuu dhacayo oo adduunku dhan lasoo ururinayo. Laakiin tani waa idaa yashaa, hadduu doono. Kuwa meelaha kale ku abuuran iyo annaga uuna kulansiin, oo muxuu nuu kulansiin? Dee cilmiga waxbaan samaynaynaa, waan diraynaa qolooyin kale halkaa iyaguna wax soo diri, waa la kulmi karaa, yani waa shay la kulmi karo. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Cajiibku waxa walaalayaal aayadda qur-aanka halkan marka laga bilaabo, waladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir, idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur, takaadu tamayazu min alghaydi, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Halkan waxaa ku jira saddex shay oo cadaabta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Awalan waxa ugu horreya wax weeyaan cadaabtu waa makhluuq ay abuuran tahay alaan imika, kadalika aljanna, jannaduna waa makhluuq alaana imika. Marka cadaabtu wax la abuuri doono maaha, waa wax imikaba abuuran weeyaan oo jirta. Jannaduna wax abuuran oo imikaba jirta. Markuu Ilaahay jannada abuuray, Jibriil buu diray, uu soo arkay, soo laabmay, ka waran, uu u warramay. Wuxuu yihi ninka maqla ee waxaa Ilaahay abuurtay ee ku caasiya waa cajiib, ee ku adeeci waaye. Cadaabtiibuu soo arkay, uu soo laabmay markuu Ilahay abuuray, ka waran ninka waxaa maqla ee ku caasiyana waa cajiib buu yihi Ilaahow. Markaa way abuuran tahay malaa'igta. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Way diyaarsan tahay. Kuwa Ilaahay ka gaalooba waxa ay leeyihiin cadaab maxaa dhahda la dhahdo jahannam oo meesha ugu darana. Waa kow taas. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Cadaabta waa wax nool Ilaahay u noolisay, uu ka hadlisay. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiq, cod baa laba, wahiya tafuur, takaadu tamayazu min alghayd. Way cadhoonaysaa, cadhaa buuxisayba cadaabta Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, taasina maxaa ku jira? Inay cadaabtu tahay wax nool Oo Ilahay la sheekaysanaysa qiyaamaha markuu Ilaahay ku guro cadaabta oo cadaabta laga buuxiyo, laga buuxiyo, laga buuxiyo, waxay leedahay wataquulu hal min maziid, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Waxaa laga buuxiyey wixii makhluuq kaafir ahaa oo dhan min Ilaahay markuu adduunka abuuray ilaa qiyaamaha. Hal imtala'ti wataquulu hal min maziid, Ilaahu ziyaada ma haysaa? Sawad bay leedahay. Marka Ilaahay aayadda hore wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Markuu yihi idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqa. Nabigu muxuu yihi alayh salaam, cadaabta jahannama waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, walciyaadu billah, 70,000 bay leedahay zimaam, 70,000 oo hoggaan. Hoggaankii qorana waxaa haya buuri 70,000 oo malag. Halkii hoggaanba yaa haya? 70,000 oo malag. Malaggiina wuxuu yidhi malagga quraatee hayana min garabkiisa ilaa dhegtiisa, shaxmatu udunay, halkaa hoose dhegta ilaa garabkiisa, shimbirta duushaasi 70 sana u soconaysa inta uu leeyahay. Wamaca daalika marka ay aragtay bini aadamkiiyo halkaa lagu xisaabinayo way ka soo siibanaysaa, ma xajin karayaan. Waxay doonaysaa faraaciintii iyo haamaaniintii iyo yaa walciyaadu billaah raggii Ilaahay ku dheeldheelayay ee adduunka buuxiyey ee kufrigu buuxiyey ee Ilaahay ma jiro yidhi amba Ilaahay maaragtay wax kasta ku sheegay bay ku soo ordaysaa. Markay ku soo ordo, markay ka soo baxsato, waxaa yaab badan waxa weyaan ma qaban karayaan, mana joogsanayso ilaa uu Ilaahay ku dhahdo joogso. Waa marka Ilahay ku joogsato. Limaada Ilahay wuxuu takaadu tamayazu, cadhaa buuxisayba, cadhaa buuxisay. Wuxuu yihi Ibnu Adham raximahullah, sheekh la oran jiray, makhluuq aan caqli lahayn baa cadhooday Ilaahay dartii. Qofka Ilaahay dartii u cadhoon waaya muxuu yahay? Annaka weyaan. Ilaahay oo lagu horcaayo ood cadhoon laadahay. Hadda ma dilayso qofkaa dilina, laakiin waa inaad cadhootid, waa inaad nacdid, waa inaad meesha ka kacdid, waa inaad waajibka u sheegtid. Laakiin haddaad sac noqoto iskala fadhidid, ya cadaabtii baa cadhootay oo inay cunto doonaysa kii Ilaahay caayayey, kii Ilahay diidan subxana watacaala. Takaadu tamayazu min alghayd. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala cajiibka, kulamaa ulqiya fiiha kalimatu lfawj bila isticmaalay fawjan, meelo badan fawj fawj qur-aanka maxay rabtaa fawjku? Cadaabta waxaa loo galaya afwaajan, fata'tuuna afwaajan, koox koox. Dadka cadaabta galaya waa kooxo, jannada dadkana waa kooxo. Cadaabta ayaa galaya matala almushrikuun waa koox, almulxiduun waa koox, mulxidiinku Ilahay ma jirin. Kuwii salaada ka tagay waa maxay? Waa koox. Kuwii zakada diiday waa maxay? Waa koox. Kuwii maaragtay dheeldheelaya Ilahay ku dheeldheelaya, almustahzi'uun, waa koox. Kuwii khamriga xalaashaday iyo khinsiirka waa maxay? Waa koox. Kuwii ribada xalaashaday waa koox. Maxaa loo galay marka cadaab? Maxaa loo galaya? Koox koox, maaha toltol, ya maaha jirjidh, madowga maaha, cadaanka maaha, Soomaali maaha, Canfar maaha, Suudaan maaha. Waxaa loo galay waa afwaaj, afkaar baa lagu galayaa. Kuwii Ilaahay ma jira yidhi baa loo yeedhayaa. Ma jira soo maahaynaa kale ila markuu Ilaahay ka soo horbaxaba, wayudcawna ila sujuud, oo loogu yeedho inay sujuudaan, ay muuminiintu daataan, dhagax bay noqonayaan, dhabarka adkaanaya. Waar dee sujuuda ma karayaan, liannahu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Way diideen bahay, maanta way hadhayaan, way socdaan, mugdi baa la dhex marinayaa. Marka mugdigaa la mariyo, mu'minkii iftiin baa u baxaya oo halkan ka baxaya uu sujuudaya, oo gacmihii ka baxaya weysadii, oo lugihii ka baxaya. Markaabay daba socdaan, waxay leeyihin unduruuna naqtabis min nuurikum, war bal neero suga, nuurkiina waxuuna ka qaadanne. Naqtabis nuur maqlay iyaku, naqtabis weeyaan. Markaabay ka leeyihiin muslimiintuna, ilaa shalay baa lagu dheeldheelayay, wadaad baa lagaa lahaa, yaa forfororsanaya, aaryere, dib u socod, mutadarif, antigrist, diinta isku adadkeynaya, maxaa wax lagaa yidhi ya oo lagu dheeldheelay ayaanta. Iyakuna maxay samaynayaan? Dabadiina eega, gadaal jeesta yaa odhanaya, halka dambe yaallaa nuurkii. Markay jeestaan, faduriba baynahum bisuur, derbi baa la taagayaa, baatinuhu alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Halkana waa naxariis, halkana waa maxay? Waa cadaab. Waa mukayaf weyn, waa kalmasiir weyn. Mukayaf halkan muxuu ka soo saaraa? Kuleel. Halkana qabow firsa walaalayo. Ya iminka markuu Ilaahay muxuu yihi marka ay maraan, oo idaa ra'aw, markay arkaan dadka muslimiinta ah, yataqaa mazuun, Waa iska yara saqanayaan. Okay, haddaad telefishinada daawatiin iminka taqaamusku muxuu noqday? Taqaamusku wuxuu noqday qof muslimaa lasoo saari oo garh leh oo cibaado leh. Waxaa la leeyahay bal ninkan eega, garh buu la baxay. Iminka markay garhka ka dhigaan xadaaran maxay sameeyeen? Ya dhalinyaro yar waxaad arkaysaa iminka garh la wada baxay. Waxaa garhku la baxay waa modern, modern. Shalay modern maahayn. Shalay markii garhku shalay muxuu ahaa? Nabi Maxamed modern maahayn. Iminka waa la baxay, laakiin waa lagu caay, koofiyad baa lagu caay, haddaad khamiiska qabsataa lagu caay, haddaad maaragtay gabadha xijaaban baa la caay, wixii oo dhan ilaa qaar madaxteennii ay inxiraafeen. Nin dhan oo amiir almu'miniin oo waddan islaam xukuma ayaa maaragtay wuxuu ku hadlaya baryahan maqlaysa sooma maqashaan wuxuu ku hadlo, waa cajiib. Ilaa uu yihi Nabi Maxamed islaan yahuudiyadu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabi Maxamed naag yahuudiyadu qabay? Ma qabin Nabi Maxamed naag yahuudiyada. Nabi Maxamed wuxuu qabay gabadh asalkeegu yahay reer Bani Israa'iil. Yahuud waa diin, reer Bani Israa'iilna waa jidh. Okay, gabadhii reer Bani Israa'iil maxaa ku dhacay? Waa islaamtay. Yaa magaceegu? Safiya bintu Xuyay. Aslamat watazawajaha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Nabiga ilaahayna u guursaday. Marka gabadhaas nabigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam, hadihi almar'a aljamiila, gabadha aadka qurux badanee ku hinaasi jirtay, ka masiiri jirtay, maxaa dhahdaa, Umuna Caaisha. Marka iyadana umuna bay noqotay. Naag annaka diintu naag yahuudi nabigay ku qabay max dhici karaya. Ayaan kalena wuxuu ninkaa madaxa Nebi Maxamed waa lagu hordaansi jiray. Annagu waxaan maqlay Nebi Maxamed waa lagu hor ciyaari jiray, lagu hor gabi jiray, lagu hor nashiidii, lagu hor heesi jiray, laakiin Nebi Maxamed baa lagu hor daansayey. Daansku macnuu leeyahay, daansku twiisku muxuu leeyahay? Macnuu leeyahay. Marka markuu qofku fasaado waa dheeldheel. Waidaa ra'w muxuu ilaahay yataqaamazuun, laakiin muxuu ilaahay falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maanta inta meel la fadhiisiyo mu'miniinta iyo ku qoslayaan kuwa shala dheeldheelaya. Ya marka way hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu, ma laga abaalmarin mise laga abaalmarin? Waa laga abaalmarin Ilahi subxana watacaala. Okay, taasina waa arrinta labaad ee ku jirta aayadaha cadaabta. Ilaahay naga badbaadiye subxana wa tacaala. Arrinta saddexaad, cadaabta maxayna gelinaya walaalahayo? Limaada yadkhulu linsaanu cadaab? Wuxuu isticmaalaya caqligiisi. Malaa'igtu maxay ka leedahay? Alam ya'tikum nadiir, warmuuna inii iman mid inii diga? Jawaabta maxay? Qaaluu bala qad jaa'anaa nadiirun fakadabna, anakaa beeninay, waqulnaa maa nazala allahu min shayin antum ilaa fi dalaalin kabiir. Soo saas ma ahayn? Maxay raaciyeen? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna. Okay, waxyigana maan dhegaysan, caqligana maan shaqaysin weyaan. Ya walidaalika waxaan idhahdaa dadka naarta galaya waa laba qolo: waa gaalo iyo dad muslimiin sheegta oonan u qalmin inay jannada galaan naarta galaya. Kuwa gaalada maxaa gelinaya? Kuwa gaalada waxaa gelinaya waxyigay diideen, maa kunnaa nasmac. Muslimiintana maxaa naarta gelinaya? Waxay shaqaysiin waayeen caqligii aw nacqil, caqligii bay shaqaysiin waayeen, caqligii bay xidheen. Marka diintoodii bay fool xumeeyeen. Diinta islaamka quruxda badnayd ee dadka loo bandhigi lahaa baan fool xumeynay, waa tashwiihinay. Maa kunnaa fi asxaabi saciir. Okay, dad fara badan oo muslim sheeganaya maanta muslimada runka hayn baa jirta. Marka laysa min cadli illah, cadaaladda ilahay kuma jirta inuu jannada gasho, liannahum laa ilaha illa hum bay leeyihiin. Ka waran ninka muslimka ah ee daaciga ah ee ka fuloobaya inuu dhahdo war waxaanaad samaynaysid hebelow, shalayna xaaraan baa ahayd, maantana waa xaaraan, ee dhahaya maanta hadduu boqorkii waa xalaal yidhi, anna dee waxaan yeela kari maayo, waa iska xalaal. Oo shalay maxaa ahayd? Waa xaaraan ba ahayd. Maantana shalay maxaa ahayd? Maantana limaada? Okay, itifaaq bay ku hayaan culammada Sacuudigu, Allah maaragtay yutawil acmaarahum, cumrada Ilaahu u barakeeya wa yahdiihim. Waxay muttafaq ku hayaan heesahoo dhan inay xaaraan yihiin. Qardaawi iyo Ghazaali iyo Shacraawi way isku wada diideen, war in baa xalaala, heesahayna waa xaaraan, mayo wada xaaraan. Maantana ma wuxuu yidhiba sheekhii weynaa ugu weynaa, bacdulqinaa'i xalaal, heesaha qaar baa xalaala, lianna boqorkii baa furaya meesha ugu weyn bisha mee oo lagu heesayo. Waxaa kaloo cajiiba, Sheekh bin Baz raximahullah wuxuu yihi qamaarka in la ciyaaro waa maxay? Waa xalaal. Waxaa la soo saaray sheekh weyn oo gorkaa ku joogo oo qimaarka ciyaarayaba, oo maxaan u ciyaari weyna berigii hore naga haystay, waxaana looga baranayay xaramkuu tujin jiray, isagoo qimaarkii ciyaaraya la hayaa oo meesha dhex fadhiya.
Oo culammadii waxaa la furay qimaar weyn. Wuxuu leeyahay baashi waa caqligay kordhisaa, baashani baalkan turubkan la ciyaarayo, alaabtani maskaxday kordhisaa, laakiin aniga waqti badan baa isoo dhaafay ku leeyahay. Oo culammadii hore waa shay lianna boqorkii baa yidhi iminka qimaar baan furaynaa, khamaarkaan furaynaa. Ya akhwaani fillah, shuf hada diya kuwaas maxay yihiin waxaas? Yani waxaas ya muxuu yidhi raximahullah sheekhana maaragtay Cabdillaahi Mubaarak, sheekhii la oran jiray, diinta islaamka laba qolaa iyo Ilaahay ku halaagaa buuri: boqor daalima iyo caalim u saxeexa dulmiga. Qalinku waa caalim, boqorkuna daalim. Maxaad rabtaa? Waxaan baan rabaa, waan kuu saxeexay, wad fatwadii. Hada huwa khatar ya. Walidalika ninka sheekhi waa inuu ku xuroobo dulmiga, laa boqor walaa hebel. Qur-aanka waa inaad sheegtid un daa baa low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim fasuxqan. Wallahu tacala aclaa waclam, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi. Nolosha bini aadanka gelinaysa nolol. Saa daraaddeed buu Ilaahay qur-aankiisa ugu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan Nebi Maxamedow kuu soo waxyoonnay sala allahu calayhi wasalam, ruux baan kuu soo waxyoonnay amarkayaga ka mid ah. Bini aadanku inta ay arlada dul joogaan, haddii ay qur'aanka iyo waxyiga ku noolaan waayaan, waxay ka baxayaan manhajiyaddii Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan, metodkii bay ka baxayaan. Walidaalika qur'aanku wuxuu Ilaahay jala wacalaa kusoo dejiyey iyo diinta dhanba, xataa sunnaha nebiga sal slam, wuxuu kusoo dejiyey wixii bini aadanka dhisi lahaa. Aadamuhu wuxuu ka kooban yahay afar jaanib oo muhiim ah oo asaasi ah. Wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaana dareennada, almashaacir. Mashaacirtu waa dareennada, qofku waxbuu dareemaa. Dareennadaasi waa dareennada la yidhaahdo dareennada labaysan, way labalabaysan yihiin, way is-garab socdaan, wayna miisaansan yihiin. Ilaahay markuu abuuray buu miisaamay, siduu qur-aankiisaba inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala fii suurati Tiin iyo siduu inoogu sheegay fii suurati Shams. Ilaahay wuxuu sheegay wa nafsin wamaa sawaaha. Waxaa loo yaqaana taswiya, cilmiga psychologicalka, qofka bini aadamka saawiyad baa la saaray, zaawiyad baa la saaray. Marka dareenadiisa waa la simay, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay way siman yihiin, cabsida iyo geesinimadu way siman tahay. Marka waxaa loo sameeyey inuu qofka bini aadamkii noqdo qof gudaha hoose ee dareenada ka dhisan. Mawduuca waxaa loo yaqaanaa almashaacir, dareenada loo yaqaana, waa ta koobaad weeye. Waxa labaad uu qofka bini aadamkii ka samaysan yahay waxa weeye waa waxa loo yaqaana jirhka, waa qeybtan sare ee aan la dhaqano, waa qof qolkan sare ee bini aadamku uu ka kooban yahay, indhihiisan, dhegihiisan, sankiisan, afkiisan, gacmihiisa, lugihiisa, jidh baa la dhahdaa. Isagana waxaa la dhahdaa waa in la dhiso. Wixii dhisayay qur-aanka way ku qoran tahay, kayfa nabnii jasadan, sidee jidh loo dhisaa, dareenada sidee loo dhisaana qur-aanka way ku qoran tahay. Annagu labadaa midna kama warhayno. Diinta islaamka amba diinta waxaa loo yaqaanaa salaad iyo soon iyo zako bas, khalaas. Hadduu qofku intaas sameeyo inuu diintii fahmay buu isku haystaa, diintana maaha wuxuu haystaa, wax kaluu haystaa. Walidaalika waxaa muhiim ah inaan baranno waxaan aan maanta ka hadlaynay qur-aanka aan kasoo saari doono. Ilaahay baana ugu talagalay, lianna Ilaahay baa soo dejiyey qur-aanka tabaaraka wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq. Ilaahay muunan ogeyn wuxuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Muxuu u baahan yahay qofka bini aadamka? Marka culummadani reer galbeedku waxay sameeyeen tafkiikul insaan, qofkii bay furfureen, qofkii oo bira oo mashiin ah iyay la dhaqmaan, laakiin qofkii oo qof ah lama dhaqmaan. Sida kiristanku ay ula dhaqmaan qofkii oo naf ah oo ruux ah. Kaniisadda ruux buu ka doondoonaa, markuu kasoo baxa kaniisadana jirhkiibaa isdoodoona. Marka qofku muxuu noqdaa? Laba qof oo is haysata oo kala lulata ayuu yahay. Sidaabay dadka Soomaalida inta ugu badanna ay yihiin. Miskiidka markay tagaan way muslimaan, markay miskiidka kasoo baxaana dad caadiyay noqdaan, noloshii bay ka baxaan. Waxay kuleeyihin iminka noloshii caadigan ku jiraa, iminkana noloshii diintan ku jiraa. Marka diintu waa qeyb nolosha kamida oo la galo.
Kadibna laga soo baxo, qayb kala la galaa. Marka taas baa dadka haysata in badan. Walihada Qur-aanku wuxuu ina barayaa inayna jirin qayb la galo iyo qayb laga baxo, inay nolosha oo dhan tahay waxdatun laa tatajaza, wax ishaysato hal ah oon kala furfurmayn. Okay, marka waxaan idhi qofku wuxuu ka kooban yahay afar. Marka hore waa mashaacirtii, waa dareenadii. Qofku waxbuu nacabaa, waxbuu nacaa, waxbuu jecel yahay. Qofku waxbuu diidaa, waxbuu doonaa. Qofku uu qoslaa, qofku waa ooyaa, uu cadhoodaa, uu farxaa. Qofku keligii buu noolaadaa, dad buu la noolaadaa, ana iyo jamaaca jirta. Qofku maaragtay waxaas waxaa dhahdaa waa caalam almashaacir, waa caalam weyn, waa adduuni dhan oo qofka gudihiisa ku jirta oo loo yaqaano afka Faranjiga monde, af Soomaaligana waa caalam, waa adduunyo, af Carabigana waa caalam wey, world weyn. Okay, taasi waa midda koowaad wey. Midda labaad waa jirhkii baan odhanay. Midda saddexaadina waa maxay? Waa naftii, waa ruuxdii. Waa tii Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay markuu Aadan abuuray wuxuu geliyey naf. Waxa qofku markuu geeriyoodana ka baxa waa naf. Yas'aluunaka can iruux wanafaktu fiihi min ruuxii. Ruux baa dhahdaa. Ruuxdaasina waxay leedahay raashin iyo hab loo tarbiyadeeyo, hab loo barbaariyo, hab loo koriyo. Binaau ruux baa dhahdaa. Sideen ruuxda loo dhisaa? Waa nidaamka la dhahdo attaskiya ayaa lagu dhisaa. Attaskiya nidaamka Islaamka wuxuu yaqaanaa attaskiya, amba waxaa loo yaqaana qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakkaa. Marka nidaamka taskiyadu isaguna waa nidaam dhan oo mutakaamila oo takhasus leh, laakiin in la galo u baahan oo bini aadamku uuna ka maarmi karayn. Marka qofku marka uu doonayo inuu ruuxda dhiso, manhaj dhan baa jira oo taskiyatul anfus la dhahdo. Sidee nafta loo dhisaa? Sidee ruuxda loo dhisaa? Sidee Ilaahay loogu xidhaa tabaaraka wa tacaala? Marka taasina waa arrinta afaraad wey, saddexaad weeye. Arrinta afaraadi waxa weeye binaau lcaql. Sidee maan loo dhisaa? Maanka dhismihiisu waa isaguna wuxuu qaataa system dhan buu leeyahay oo dadka qaarkood systematic bay u yaqaanaan, laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeye nidaam buu leeyahay aan maanta isla arki doono. Sidee caqli markaan ka hadlayno waa maanka u dhisnaa si manhaji ah. Codku gaabaya waa laga ashkatooday. Bismillah. Okay, jazakum Allahu khayran. Waxaan wadaa waxa weeyaan waa muqadimadii, waa aaraartii, araar weeyaan, waa hordhicii. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye kayfa nabni. Ta afaraad waa maxay? Caqlan. Caqlan sideen u dhisnaa caqli muslimku uu leeyahay? Siduu caqliga loo dhisaa? Qur-aanku siduu caqliga u dhisaa? Idan maxaan meesha markaan ku haysanaa? Qofkan bini aadankii wuxuu ka kooban yahay afar jaanib oo asaasi ah. Jawaanib kalaa jirta oo farci ah oo aada u badan, oo culummadu waxay ku tilmaamaan ilaa 39, 40 jaanib buu leeyahay qofka bini aadanka oo laga barbaariyaa amba laga tarbiyadeeyaa amba laga dhisaa binaa. Sida guriga loo dhisaa qofka loo dhisaa, qofka bini aadankii si u noqdo qof nolosha waajihi kara, islaamka dabaqi kara, ka hortagi karaa jalaanjiyada, taxadiyaadka, iska celin karaa mashaakilka soo food saaraya. Waxaa loo baahan yahay inuu yeesho waxaa loo yaqaano binaa, dhismo waa inuu yeesho. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba waxaan halkan ka tilmaamnay qofka bini aadanka ah waxaa laga dhisaa afar meelood. Si aan iskula soconno waan kusoo laba celinayaa. Okay, waxaa qofka laga dhisaa baan odhanay dareenada. Qofku wuxuu leeyahay mashaacir, waa kow, dareenada emisyoonuu leeyahay, waxbuu dareemaa, waxbuu diidaa, waxbuu doonaa, waa dareen. Dareen baa dhadaa. Dareenka waa la dhisaa. Maxaa loo dhisaa dareenka? Ayaan baan ka hadlaynaa. Sidee loo dhisaa ayaan baan ka hadlaynaa. Ramadaanku markuu inoo soo gala insha Allah waxaan ka hadli doonaa sidee buu Qur-aanku u miisaamay dareenada bini aadanka, sidee buu u miisaamay. Ilaahayna uu markuu abuurayay buu miisaan ku dhigay. Shareecadduna waxay matay inay miisaankaa ilaaliso. Hadduu miisaankaasi jiradana sidee loogu soo celiyaa? Icaadatu taswiya wa nafsin wamaa sawaaha, sidee loogu soo celiyaa? Ilaahay baa yidhi subxaana: khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Sida ugu wanaagsan baan qofka u abuurnay.
Laakiin shayaadiinta iyo nolosha ayaa qofka dhinac badisa, dhinacna gaabisa. Dib baa loo soo celiyaa. Waxaa dhahdaa icaadatu lbinaa, icaadatu tashkiil. Waa tashkiilka dib u dhismaha ayaa la sameeyaa. Markaa taa waa daranay. Laba maxaan dhahnay? Waa jirka. Jirku wuxuu u baahan yahay dhismo gaara oo ah maxaa lagu dhisaa? Isagana waan ka hadli doonaa fi shahri Ramadaan, sidee loo dhisaa, hadday dhani bararto ay dhani yaraatana sidee loo soo celiyaa, isagana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuca saddexaad waxaan odhanay waa ruuxda. Ruuxdu waa maxay? Waa wixii Ilaahay na geliyey ee uu nagu abuuray ee samada ka imatay. Dareennadu abuuritaan gooniyay leeyihiin, jirhku abuuritaan gooniyuu leeyahay oo ciidda laga abuuray. Ciidan iyo markii ay isgaleen ruuxdu, labadani dareenadii baa ka dhashay. Marka dareenadu waxay ka yimaadaan, haddaa isweydiisay, waxay ka yimaadaan waa naftan iyo waxay ka yimaadeen jirhkii istaabsaday, ruuxdii, jirhkii, ciiddii, labadaabay ka dhasheen. Arrinta saddexaad waxa waa caqligii, waa mukhan, waa maankan, waa maskaxdan. Isagana wuxuu leeyahay system loo dhiso ayuu leeyahay. Marka maanta waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa waxa aan u bixinay dhismaha caqliga. Mawduuca baan maanta aada ugu fogaan doonaa insha Allah muddo yaroo kooban oo ilaa 30 midha. Waxaan dhisayna waxa weeyaan waa caqliga. Idan caqligan muslimka ee maanta nool wuxuu leeyahay afar jiro ayuu leeyahay. Muxuu leeyahay noolnay? Afar cudur buu leeyahay caqliga maanta nool. Jirada koowaad waxa weeyaan waa caqlun munbahirun bilaakhar. Waa caqli inta reer galbeed ay weerareen, ay ka dhaadhiciyeen waxaad haysatid ma fiicno, waxa aan haynaa ka fiican. Marka isagiina argagax baa ku dhacay, wuxuu uu isdhiibay, wuxuu leeyahay waa layga fiican yahay, anigu waan hooseeya. Caqligaas wuxuu u baahan yahay dawo. Caqliga labaad waxaa dhahdaa caqlun tajzi'iyun. Waa caqliga diintii googoostay, tabciidiyun. Islaamkiibuu googooyey, noloshiibuu googooyey. Marka uu doonayo inuu cilmi barto, diinta uu ka tagaa. Wuxuu ku leeyahay cilmi diineed iyo cilmi maadaa jirta.